Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo beeniyey in wax xilaha ay u magacaabeen xisbiga Kulmiye, kana hadlay xaaladda ka taagan bariga Somaliland. Guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga Kulmiya oo si rasmi ah ugu dhawaaqay xilliga uu bilaabo doono shirkaasi. Gudoomiyaha wargeyska Haatuf ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda Somaliland ay xayiraad saartay socdaaladiisa dibadda. Ardayda dhigata Jaamacadda Soomaaliya oo maanta si rasmi ah u fadhiistay imtixaankii teeramka. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay xoojin doonaan ciidamadooda. Guddiga dhismaha waddada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo shaaca ka qaaday xilliga ay bilaaban doonto dhismaha waddadaasi. Munaasabad xilalka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee degmada Wardhiigle iyo guddoomiyaha cusub oo lagu qabtay xarunta degmadaasi. Munaasabad lagu sagootinaya guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal, laguna soo bandhigaya waxqabadkiisa oo lagu qabtay magaalada tan London. Faahfaahin dheeraada oo ka soo baxayso qaraxii ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaargarooba qadar yar xayisiis kadib, waxaana xilligan isku diyaarinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty.